Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, waxaana isla markiiba hoos u dhacay dhaqaalaha dunida, halka hogaamiyaasha caalamka qaarkoodna ay ka hadleen xaaladda Trump. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya tirada fanaaniinta da'da yar ee ka baxaya fanka. Warbixin ayaanu umuurtaasi idinka haynaa. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu baxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Guddoomiyaha doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa sheegay in dad kor u dhaafaya 50 milyan oo qof ay u diyaarsan yihiin inay ka dhiibtaan codadka marka la gaadho doorashooyinka ku soo fool leh dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay inaanu oggolaan doonin inay Maraykanku duqaymo dhinaca cirka ah ay ka fuliyaan waddankiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinaya warka habeennimo.